Gudoomiyaha degmada Beledweyn ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan in ay u fidiyaan gurmad dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Raaqiya Cumar Cabdi ayaa faahfaahintaasi Beledweyn ka soo dirtay.
Iyadoo xaalado abaareed oo aad u daran ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka codsaday hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay gurmad u fidiyaan dadka ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta aan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka ee deeqda bixiyo. Waxaa dhibaato aada iyo aad ay usoo korortay gobolka Hiiraan daafihiisa, dhibaato aad aa kusoo korortay. Xoolihii way baaba'een, baktigooda banaanka ayaa maaragtay asdhooban yahay, dadka biila-aan baa asnaa qabsatay, baahiyaa mataqaanaa aada ugu dheeraatay, jilaalkiina aad buu usii baahay. Waxaan ka codsanayaa in dadkaas ganacsatada, hay-adaha deeqda bixiyo, jaalidaha, inay dadkaas il naxariisla ay ku fiiriyaan oo dadkaas maaragtay ay si maaragtay oo wanaagsan ama maaragtay oo bini aadamiin loogu dhaqmo. Wallaahi dad barakaca aad iyo aad baa u fara badan yahay. Afarta xaafadoodba waxaa kor saaran culays, magaalada Beledweyne ka weyn ayaa ku kor fadhiyo. Meelo aan anagu gaargaarin waa jirtaa, annagana hadda awood ma lihin oo dadkaas aan mataqaana aan ku dayac tirno. Marka waxaan u baaqaynaa dadku Ilaahay wax u dhiibay iyo hay-adaha ayaan u baaqaynaa inay dadkaas maaragtay ay wax la qabtaan. Dadka aad bay u dhibaataysan yihiin, dhibaatadaas maaragtay la garab istaago. Maamulka Hirshabeelle waa bixiyey, waxay bixi horey u baxe, horey u tageen. Dadkane wax maalin la bixi wax uma taraan, maalinta la bixinaya iyo maanta ay dhibaato badan yihiin, oo hadda jilaalkii aa sii kordhay oy bila-aantii sii korortay, oo mataqaanaa cudurradii qofka markii baahi ay timaado cudur badan ay yimaado ummadda. Marka waxaa jirto shubanbiyooda jiro, jadeecaa jirto, wax walbaa jira. Dhibaatada marka waa sii kororaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Kuleelada markay sii kordhaan dadka waa dhibaatada sii kororto. Marka inaan la dhihin hadda ka hora wax la siiya in la dhihin oo dadka loo dhaga nuglaado oo wax la tara dadkaas oo mataqaanaa maatada ah oo soo barakacay xoolihii ka dhamaadeen ayaan faraynaa dadka islaamka badan iskala kulmay. Ilaa haddana wax aan hayno oo maaragtay oo wax laga jawaabi waa yaryihiin, haddana weli wax laga jawaabi waa yaryihiin. Waa qaylinaa habeen iyo maalinaan qaylinaa, kulamo badanaan samaynaa, jawaabtii aa yar, jawaabta aad bay u yartahay. Wallaahi horta dadka oo maaragtay waa dad ayagana naftooda oo ku howlan sidii wax u qaban lahaayeen. Marka hawshaas ay ku howlan yihiin baan ka dhur sugaynaa hadda, maaragtay dhihi mayno tallaabaa laga qaadaa dhihi mayno, inay dadaalaan baan faraynaa oo dadaalkooda ay laba laabaan.
Hadalka gudoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli abaaro saameeya dadka iyo duunyada ay ka taagan yihiin deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Raaqiyo Cumar Cabdi, warbaahinta SBC, Beledweyne.